Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada Yasmo Channel. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ka noo saar. Haddii aad horey noola joogteen, like-ta nagu caawi, insha Allah. Muuqaalka maanta waxaan idinkula wadaagaynaa baaritaanka loo yaqaano hypoxia test. Hypoxia test waa baaritaan ka hawasiinta ilmaha ama caruurta yaryar ee dhasha. Caruurtu inta badan 5ta daqiiqo ee ugu horeysa ee noloshooda waxaa lagu arkaa in midabkoodu buluug noqdo, gaar ahaan adimaha, labada adimood, labada gacmood iyo labada lugood iyo afka. Haddaba laba midkood ayaa keeni kara inuu isbedelo midabka ilmuhu. Number one, in jiriddu inay jirida sambabada tahay keento oo jiro ku dhacda sambabada ay keento, ama in wadnuhu daloolo. Haddaba si loo kala gaaro kan ilmaha haya iyadoo aan la adeegsan qalab waaweyn oo xasri ah, waxaa ilmaha lagu xiraa hawo 100% ah, oksijiinta. Haddii midabka ilmaha caadi kusoo noqdo, waxaa jiraan sambabada ama wuxuu ka xanuunsan yahay sambabada. Haddiise midabkiisa isbedeli waayo, ciladaasi waxay ka timaaday wadnaha.